Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland qaarkood loo diyaariyey in la geeyo magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxay diyaariyeen ciidamo kale oo dheeraad ah, kuwaasoo lagu xoojinayo ciidamadii hore u joogay magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay in ciidankan qaarkood doomo looga qaaday magaaladaasi oo dhinaca xeebta la marsiiyey, waxaana sidoo kale ciidamo kale la rajeynayaa in saacadaha soo aadan diyaarado looga qaado magaalada Kismaayo, kuwaasoo lagu xoojinayo ciidamadii hore u joogay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. 2 maalin ka hor halkaasi waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkaasi ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac, waxaana Jubbaland u suurto gashay in gebi ahaanba gacan ku haynta magaalada Raaskambooni ay kala wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jubbaland ayaana markana waxa ay markaasi ay doonaysaa inay sii xoojiso awoodeeda ay ku leedahay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ciidamo fara badan halkaasi ku daabulayso. Waxaa sidoo kale la sheegay in saraakiil ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ay iyagana ay tegayaan magaaladaasi si ay markaasi ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee halkaasi. Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay Jubbaland ay ku qabatay dagaalkii Arbacadii ka dhacay magaaladaasi in ay u direen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si ay markaasi ay ciidamadani ay dib ay ugu noqdaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale iyagana waxaa jiray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhiibay ciidamada Kenya, kuwaas oo ka baxsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaana sidoo kale mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Raaskambooni waxay dusha u saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda ayaa iyadana waxay sheegtay in wixii Raaskambooni ka dhacay lagula xisaabtami doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada la geynaya magaalada Kismaayo waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.